Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhowr su'aaloodoo kookooban inta aanan dulucda barnaamijkeena u gelin iyo fankaaga iyo suugaantaada. Fartuunay, haddii lagu yidhaahdo, haatanna waa la socdaa inaad single tahay, don't worry, numberkaaga shaashadda kusoo qori mayno, waan ogahay inuu kusoo garaacayo, lagu wareerinayo. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo nin qani ah oo aan aad kuu jeclayn laakiin adduun Ilaahay u dhiibay iyo nin faqiira laakiin si qayro caadiya kuu jeceloo raba inuu nafta kuaga dhigo, keebaa dooran lahayd?
Anigu waxaan dooran lahaa midka aadka ii jecel.
Hay.
Kaas nafta kor dhigayo, kaas baan anugu dooran lahaa.
Waa gartay. Hadda ninkaas waa faqri, noloshu waa kadeed, furitaanku qarku iska saarmi karaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Hadduu i furan hadda waaba saa rabay oo lugtaan sii furayaa, laakiin anigu kolley weligeena nin xoola lamaba guursanba, always ya, inkastoo aad ugu daalay, laakiin Haddana biniaadanimada baan fiirinaya, ma garata?
Nimankaa faqriga ka heshaa. Hay.
Waa kaa.
Oo maxaad u guursan weyday Nairobi lacagtii adduunka taale, nin ay maxaa lahaa malaayiin dollara wado intaad Nairobi joogtay, gabadha dhalinyarada tahay?
Wallaahi aniga waxaan jeclahay in horta waxaan ahay naag aad u masayr badan baan ahay. Marka waxaan jeclahay nin aad ii dhegeysta oo aad ii ixtiraama oo dee maaragtay. Marka xoogaa nimanka lacagta badan waxaa lagu sheegaya way naaga badan yihiin. Marka midaan anugu iska dee aad hadalkayga dhegeysto oo dee mar walba iska arko, waxaan jeclaa mar walbana agaarkay ka arko. Kuwa lacagtana way dhoof badan yihiin baa la yiri, ma fahanti? Marka niba arrimahaas
In lagaa laqajiya ka baqaysaa?
Ya.
Inuu lugta furaa ka baqaysaa, diyaarad iska raaca haba.
Haa, hadhowti marka xoogaa ma garanayo, waxaan iska jeclaa anuu ruuxan iskaan arkayo dee maaragtay, inkastoo calafkuna dee iska jiro, qof walbuu jecel yahay qof xoola haysta. I like it because waan daalay, waan ogaaday realityga. Way fiican tahay naagtu inay haysato runtii nin u shaqeeya oo ay ku nasato. Marka hadda daas waa albaabadii hore dhaniyo faqri waa soo xiri, laakiin haddaa haddana tiraahda nin xoolo leh iyo nin faqri leh, haddaa iraahdo nin xoolo laan raacayaa, xoogaa jawaabtan ku qurux badna, laakiin dee caloosheeda la baar. Waxaan iska jeclaa mid hadday nasiyo baasha yara yara haysta inaan helo.
Waa gartay, si fiican baa kuu afgartay, fariintaas waa tagtay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiye, waxaa lagugu dacaayadeeyaa Fartuun waxay jeceshahay inay guursato markasta aroostaba dhalinyaro ka yaryar oo wiilasha yaryar hadda soo kacay oo organiga iyo energyga miirana. Maxaa arrintaas ka jira, Fartuune?
Walaahi waxaa la fuli xantiis ma mogaa la yiri. Arrintaas aad bay ii soo gaartay, waan maqlay dhowr jeer iyagoo dhahaya wiilasha yararka ay ka qaraabataa, ay jeceshahay. Warniyo bahalkan baa dee yara dhibaya, Ilaahay amarkiisa ku dhacda arrintaas iyada. Okay, waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa la yiri. Waan maqlay dhowr jeer iyagoo dee maaragtay laygu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yararka ay guursataa. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligay ma guursan. Maxaa la yirahdaa, mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday, maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inaan guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay, waa soo dhigatay, wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa, sababtaa nafta bay ii keenantay si igu hayeen wiilasha yararkaa bay jeceshahay, dhaylada bay gaataa, dee walaa nabiibyada bay iga badiyeen, ma fahanti? Marka waa inaan horta mar horta waa inaan ka dhabeeya, haddaan doono in yaraan iskala joogay.
Ha, marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka ragga aan u kala saarno oo in badan oo ka mid a aan dheraano liiska idinku kuma jirtaan.
Aniga horta wiilkeyga 16 sanaan ku dhalay, waana 27 jir, isku dhufsa marka.
Waa gartay. Marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey.
25, 26.
Wixii la sheegaya meesha.
Hadduu u bato waa inuu war hadduu cirka galo waa inuu 30-ka kor u dhaafin, ma garatay? Waa halkaas. Waxaa weye waxaan ugu daleeyaa dadka oo weli shararka dusha iga saarayo, waa lilin yaabaa hadda iga agraadsha wiil yar.
Fartuun Brimo waa maqlaysaan, arji ayay dirtay. Haddii aad ka weyn tahay 27, waxa weye warkaaguma soconayo, imtixaanka waa ku dhacday, hayse soo lugoyn. Waa gartay, waa gartay. Fartuunay, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, haddii aanu eegno waxyaalaha kaloo aan jeclayn wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay show Nairobi hadda kahor aragti inaad ku qabsatid oo amni darro loo qaban waaye. Maxaa dhacay?
Showgaas waxa weeyaan, kolley waxay iyagu ku sheegeen, waxay yidhaahdeen amnigiisii. Markii ugu horreysaan showga aan ka dhigay Nairobi, aad baa laygu soo galay, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Marka waxay mar labaadkii bay ahayd oo aan rabay inaan show ka dhigto. Marka waxay yidhahdeen maalin ciidoo fiicanna way ahayd, maasha Allah. Waxay dhaheen marka amnigii baa la sugi karin, marka magaalada dhan baa gariiraysa, marka sidaas la ajligeeda maba dhigi karto showba.
Marka Nairobi dadkii baa waxay rabeen inay showga kasoo qayb galaan, ummaddii baa faraha ka badatay.
Ya.
Dadkii miyaa faraha ka batay? Saas awgeed miyaa loo joojiyay amni darrada?
Iyagu kolley saas excuse ka dhigteen. Waxay dhaheen micnaha maarata amnigii baan la sugi karinin, wax saasa sidaasay maarata holkii igaga ya. Marka saasaa ugu baajiye ha.
Waa gartay. Waxaa jirtay hees aad leedahay oo caan baxday, heeso fara badan baa leedahay, Ma Garan Caashaqan Igalay, garka iyo saas iyo saas iyo igu galgalaa ku jirtay eray ahayd. Bal noogu dhigo waxa ka xasuustay, waxay ku timid.
Wallaahi heestaasi waxaa ii dhiibay, Ilaah u naxariistay, awaankii Sangub baa ii dhiibay. Maarata markii riwaayadda Qabaya wan aan jilaynay, weliba anigu markaa kamaana helin, waxaan lahaa waxaan adeer hees jilicsan waaye, saan waaye. Marka wuxuu yidhi waxaan ballan kaa qaaday heestaas ha ka tegin in ay noqoto hees raad reeb keenta, in fanaanin badanna ay gadaalkaaga ay ku koobiyeyaan. Marka way dhacday. Marka laakiin aniga wax qisa aniga markaas iga imaaday ma ahayn. Laxankana asagaa lahaa, mirahana asagaa iska lahaa, abwaanka ii dhiibay.
Codkaagii dahabka ahaa bal naga xasuusi waxaa ka xasuustay.
Ma gaaran caashaqaani galay, ma gaaran goortuu i helay, ma gaaran guyaal baan kala maqnayn oo waqtigu gaabinayay, goor maa timid waan ku rabaye, garkaiyo naftayda ku gama, sidaa doonta ugu galgalo oo sidaa doonta ugu gargaaro, feel free.
Feel free waa ka dhacday. Waa gartay. Allah u naxariista abwaankaas Sangub, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Shakhsi culay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.